Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa, mahadda Ilaahay ba iskale. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, saddexda golo qaran. Saaka halkan waxaa ka hirgalay oo ka socda olole nadaafadda lagaga hortegayo. Halkan waxay markhaati kac u tahay maamulka degmada Oog inuu diyaar u yahay horumarinta deegaanka iyo degmada, siduu horumarin lahaa ayay markhaati kac uga tahay. Degmadu waxa weeye degmo dhaqaalaheedu marka hore kab ma laha oo ma qaadato. Ta kale, dhaqaalaha ka soo baxay cashuurtu shaqaalaha dowladda hooseba waxa weeye mushaharkiisa ma anfaco. Marka hore halkan waxaanu leenahay kabkii degmooyinku lahaayeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa in kabkayagii si deg dega loo helo, waayo waxbaanu qabsanaynaa. Ciddii wax qabsanaysa in dee waxeeda la hagaajiyo oo la helo waa muhiim. Taas waxa weeye qodobka. Ta kale waxa weeye, waxaa maanta ay ka wada shaqaynayeen waayeelka iyo odayaasha deegaanka nadaafadda deegaanka, iyadoo xilli aynu cudurka coronaviruska aynu ka diyaar garoobayno lagu jiro, nadaafadda in lagu dadaalo dhammaan degmada Oog. Khamiis walba waxaanu ka samaynaa olole nadaafadeed oo xagga gaadiidka oo aanu dadka qashinka gurno, maadaama ay noocaa tahay. Dadku waxa weeye inta aan wax garanayn baa badan, waxay dhigayaan meelihii aan loogu talagelin bay dhigayaan. Midda kale, waxaanu ku guulaysanay haddaanu nahay degmada Oog maamulkeeda, annagoo la kaashanayna hay'adda Oxfam, annagoo la kaashanayna, waxaanu ku guulaysanay in aanu isku dayno in la macaaniyo biyihii riigga. Halkan waxaa ku jira kaantoodharkan aynu ku jiro Berbera laga soo rogay, waxaa ku jira qalab biyaha riigga macaaninaya, biyahaas oo uu soo saarayo maalintii 25 foosto oo biyo macaana, oo waxa weeye taangiyo, laba taangi loo taagayo. Taa waxa weeye annagoo maamul ahaan ku dadaalayna, hore waxaanu ugu dadaalay in biyaha riigga ee qadhaadh la geeyo laamiga dacalkiisa oo ay dadku ka dhaansadaan. Tii labaad ee aan ku xijirnay waxa weeye koonteedharkan oo ay qalabkii ku jiraan, milixdiina dacu tuuraya, biyihii macaanna dacu tuuraya, oo maalintii soo saaray 25 foosto. Halkaa waxaan rajaynaynaa biyo qaaligii in deegaanku wax badan kaga baxayo. Biyaha la macaaninayo maalintii 25-ka foosto soo saarayo wax weyn bay deegaanka tarayaan. Tani waxay ka markhaati tahay horumarka iyo abaabulka aan u taagannahay. Waxaanu halkan iyagana maga mahad celinaynaa maayarka degmada Caynabo oo ololahan aanu qaadnay garab iyo dhiiri nagu siiyey. Isaga iyo xoghayaha degmada Cumar labaduba waxay nagu siiyeen dhiiranaan, waxay naga garab taagan yihiin heel iyo hooba. Cagaftan degmada Caynabaa leh waxay ugu tala gashay in deegaamada lagaga wada shaqeeyo. Maaha wax maayarka Caynaba iyo xogayihiis iyo dowladdiisa hoose anfaca, gobolka Saraar oo dhan bay cagaftani anfacday. Maayarka, kowsarka degmada Caynabo, xogayaha waan uga mahad celinaynaa. Gobolkan wax weyn bay tareen. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, ciddii wax qabsanaysa wax lala qabto deegaamada iyo gobollada iyo degmooyinkaba in la taageero oo hoos loo eego ayaa wanaagsan. Haddii la taageeri waayo cidda wax qabsanaysa, waxa weeye dee hamaddu way xumaanaysaa. Degmadu ma laha gaadiid, degmo ma laha isku rogooyin, cagaf ma laha, waxaanu haynaa ma jirto. Misana waa annagaa heeganka ugu jira in aanu dadka u shaqayno. Nin xilqaadayeed qaad baan ku jiraa. Miisaaniyad waxaanan dee awta aanan u hayn, miisaaniyad iyo qarash baa intaanoo fuulaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirkaba arrimaha gudahaba, ciddii wax qabsanaysa hoos ha loo eego. Waxaan ugu baaqaynaa iyadoona baaq u diraynaa deegaanka aanu isku deegaanka nahay ee gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle colaadda ka jirtaa wayna dhibaysaa, waxay noo dhibaysaa waxa la yidhahdo ab ka dhow. Waxa weeye ooda ab ka dhow waa deegaan aanu isku xigno. Wixii Buuhoodle ka dhaca, wixii Yeele ka dhaca, wixii Guumays ka dhaca, intuba wayna dhibayaan. Waxaan ugu baaqaynaa colaadda halkaa ka socota labada reer, reer Hagar iyo Hayaag, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada. Colaadda dad badan baa soo maray, wax allaaliya waxay kheyr ay keentay, wiil ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Colaadda halkaa ku joojiya. Salaadiinta iyo garaadada iyo waxgaradka inaad maqashaan baanu isku dardaarmaynaa. Colaadaasi wayna dhibaysaa, inaad halkaa ku joojisaan.